Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maysin sheegahe dadka Soomaali in sheegayahe beenga yacni adduunka dhaqan fadaaya. Beengna adduunka dhaqadaas maka dhaqamaas, runta adduunka dhaqamaas. Soomaali ma dhalanna, waa inisjeey dad isgordaayo isbaraday meelo iska dhaqdiyo. Uni amhaarahan lew amaarafta ologaana ama ologaana iska darami un amaaro ilaa meelosha degni. Soomaali amaari i Soomaali inay seedan haan lew lama qeb lama jins inay seetalayo maayi aawko maska eh. Sababto mayliliya Soomaali Maxamed liki Soomaali Maxamed anta yaal Soomaali Maxamadow Soomaali Maxamadey wah may Soomaali aaw yo aska aawko way Soomaali dhomb aska aawko ma e Digil imraf aawjo goonu Maxamed Safaral ere Samaal aawjey Hubi Irir Samail ere goonu Darod Ismail ere mayo goonu aawko maska ihini reed dadka Samaalaga la raw i dadka oo neef sabka la raw ya 30 fa iska darame. Ha Irir Samaal Ahmad iyo dar Ahmad iska daramaya Hubi Irir Samaal Ahmad iska daram Digil diinas Umar Sab Ahmad haanga 30 fa iska darame 30 fa wal ku hor ayniyo wal hay 30 fa ku wareegti dhalay ma fol wala soo is gorasho laayo Daarod ma bijarob Daarod us aako le odi sabbi Samaale bijarob madada Soomaali Mahamadey may beanga sheego haytan madun isku dhaaf Soomaali Mahamadey kow dadku haddana reer Daarood raw mayna iska weelayaan dad ilbaha ahoo walkaas ya iska weelayaan dad walna ankasaan waana ankasa doonubu mayka dhumiidi hatan haasituma dhumiidi odowtuma wala qabliki dhalanko dhirif aglishii naaquse lambahadi aglishii naaquse mewali lan dhirifi aglishii naaquse lan dhirifi wal usun dowfadna anka faylan dooliki lambahan meel usun fadheeda fadna fadheeliki lan oondew dhirifin wal usu hadal usu fay o maaniya ko behe reediyo odowtumle galay rida sabisa maale neebaday maduma ne aysan kaana bo ariitano dhali doombir dir Ahmad dir iri Samaal Ahmada dhali maynin neebadan maynin dhirfinyin may madun reed alla reed madun yoosaas eyin hatan walna makasairi madun dhirif le odowtumle ko badati lay haama jira mayki leyna yani Soomaali Mahamad wal arama jira kow markuun Soomaali waxa kasoo bilaa geel u Soomaal ya kasoo bilaabatay dan badmareen ah ayaa u imaadankii dad badmareen ah ayaa u imaad badmareen ay nafti ma sheeno dad mareen ma sheeno jinima i dad badmareen ah liki ma arabo meero gaalo meero ya nin Soomaali ya u imaadan oo geel qaba kiyan. Markaasankii markii caane weydiiyeen ayaa wiilkiis wuxuu yidhi bah aana u Soomaal buu yidhi Soomaal meela ka bilaawatay kii waana mayley dad dadmareen ah nin Soomaaliya u imaadankii aan dooba maka failaane lanko bani aadana aan koya nin guri warteen wanga warteen reed haad haas heerataas beentas uban fadiba reed dadku heer Daro raw ilaahay dhowr dad ay samiyaalkana ew hashal dheerdo hashal baddo ariitano dhali doombir dir iri Soomaali dhali ay sungu reed aboojo meeko koy ma oshini aawko maski ihini reer badun runta ka dhaqada Soomaali la isku oray maaye Soomaali Maxamed Samaalaga Samaal Ahmad la sheegdo hay daaradku naftiisa Samaala ma jaray inta ka soo labatay Samaalaga sheegdo hay dowladda Soomaaliya Samaal Ahmad ka dhimanta Soomaali tun Arabay erti maaye Samaala Ahmad Abdurrahman Mahad ya dhalay ya magaciisa dowladda dhisanta taas ma aan karo kor so eriba sheego hayt oo dadkan ma la hay Irir Samaal balay Irir Samaal Ahmad balay Samaalagii ada naftaa magaaga ka dhisan yahay Daarod ankar fade ma ankar maw ilaan may leeyahay yuriiduun ay kalaamallahi biafwaahihim war ilaahay ay manadaas afjomka dhumbi koran Samaala yuriiduun ay yudfi'u nuurallahi biafwaahihim ilaahay nuursiya beenka qaryaan fadaayan ari ilaahay gaalada reed Samaala magaajeeni daarada atara lahaa marka qaar Samaala duu ada sheegtay adi maylka dowladda ma dowlad Soomaali bali calamka Soomaali bali Soomaaliga la sheego Samaala Ahmadu tan am war runle halka dhaqado reed hata may kaasiin dardaar meeyihiin mar ishaayo koro intii may adduunya ray ishaysano may kuroona isdhiinoya kuroon Soomaaliyey mase haay kortaan horna mahas haayna ibadkii walaan wal gaal in jeesatiyo.
Walaa had Soomaaliya Afrika sheeni wal Talyaani ha kuusaday daarona ku sheenay riyo inta ku sheenay hooyi dhataa ku biyey inis jeeysaday hamarka kuusaday ma horti is amaayi jarteen ma salaamana runteena siin sheegay. Haa, sab is amaali idaaro mas is amaayi jareen dil harbay laka jiraay si haan gaalado inti koyti ammaanka dhatiin walaa bani aadamna siin bari madun hata masaay ko atinga laka bahay shalbahaa Daarad gooni ambaa, Samaala gooni ambaa, Sab gooni ambaa, sida dowladood oo isdoogorta naqada, sida dowladood isdoogorta naqada dalkana siin deege dalkana Daarood mayba ku bilawday gaalka ay ku bilawday bari inku jeed dhul deegaw Hawiye gaalka ay ku bilawday gaalka ay hamar meha ka akaaday, meha ka akaaday Buulburti ka akaaday dal deegaw reewun daajiyey Buulburti mahadaya ku bilawday teliya banardaali geli fiiri taariikh baa oo Talyaani madi koy sondi usubi oo eri Soomaaliya ku reewun ree haan waxa noo hoogay madi gaala koy teena noo hoogay reewun naftiis dadku hanuun bangaha maayo un soontaan mahadaya ku bilawdaas mahaday ilaa Elwaaq unu leh dad deegaw lama dalshay deege anamaysiina dardaaramey wali hadan buy doona siin sheege aakhiru zamaankin shal taba doontan is dhammaayi doontan intiin is dhammaayin oo hata karan hoogdan Daarad gooni doon naqadooy, Samaala gooni doon naqadooy, Digil Mirab gooni doon naqadan khaas ahaan Digil Mirablow dadku mahaay korto yoo dooga maxaa tiridaa iska basadaayaan laakiin is dhammaayi doon hatan yoona aakhir yoo dhammaayo la injeedan dirdaartiyo bataala ana Digil imri ataa inteeda dooga doorogo banaanka roogdan lutin banka taala Digil dowlo ka dhawaagaay dowlo gooniya ka dhawaagaay. Ha been been aylisin ka dhaanay been been melmadeerto ha been melmadeeras may dardaaramay landiri Ahmad rame jeerteen ee 150 sana ku hor hayti Talyaani turjumaan haay may dardaaramay dalkun Soomaali raw min laa ku bilaw Bandarqaasin laa ku bilaw ilaa Kenya dhiyaw intan Itoobiya lek uskudaa gudaayay may faday eray daarday lahaadoo Soomaali iyonay riim lagu biyo faday ari gaaliha kala taladi madun gaaladi ma ertay seewalaas lanki ada qobsad falaas oo wala geliya ari oo wala geliya wala wareegde ree afarta baryaal lagu kooyay saasala qobsay ari oo ti geega sab Soomaali iskala jiraan daaro si gaalka ilanku bilaaw intii Bandarqaasin lanka dhax jira ma jira. Ehe, hatana meha degay Doolow ani laba ari, Luuga degay Elwaaq ani laba ari, Kismaayo ani laba ari, Samaala lan Doolow hegaaswajaarka jire. Ehe, Digil Mirole lan onayow Doolow hegaaswajar jire, Kismaayo weli mooril kala jir doogi oo diri ama sheegi Daarod weeli ree si fulaas ikaan ogayn ree meerhay madisa oo geliidan harbaha qaadan riiwanka ka bilaaba ari raxweynta kasoo bilaaba raxweynta laga soo afkiinga iska gelbiye intii aan makasaan erfadeen raxweynta laga soo bilaabo beri raxweynta haddii qabsataan aad dhuujidaan aad uga adkaataan 5 sana ku korta dhiyaabad 5 sano dhininka agyo loo baxay Soomaaliya la deyni markii 5 sano qabsataan raxweynta ciidan ku qorta dhalinyaradooda 15 ka bilaawta ilaa 40 ilaa 30 yacni waxaad yeeshaa ciidan ku qorta naagaha beeraha isin falan ha dhamaynina naagaha guryaha idinka maamulaan ragga weenkan beeraha idin falan raxween ha dhamaynin marka raxween idinka iswadataan howyaha Samaalaha la qabado dhug habas ha dhaafin Samaala gabar haga dhaafin buri idinma anfaco hala dhameeyo marka raxweenta dhaafa ha dhamaynina naagahi guryaha idinku adeeg naagihina u maamulaan ehe raggan waaweynkan beeraha idin falan dhalinyaradana waxaad ku dhimataa ciidan baa ku dhigataa haddaa Digil Imirafle dhalinyaradooda intii 30-ka 25 15-ka bilaawata ilaa 40 dhexdooda aad ciidan ku dhigataan nin Daarood ah intii qora garabkii saaro odom la harbinaya oo meel kuma binaay dadkaasa lagu afqaada hubaa loo suuminaya odobka lagu qaada habeynta dhammaanin bari dhalinyaradooda ciidan waaye doqowtooda beerfal waaye naagahooda guriga idinku maamulaan gabdhihiin waa seexanayaan bari marka dardaartiisa dardaarmibu ooti horta walan galay walka jara geeg ha hasbii baa heesti geegi kulbta Daarood hogaamiyay gaalkan manaan guuro manaan guuro gacan mooswaay gubernaas waay leega gacan loo gala yaa are gaalkan manaan guuro manaan guuro gacan mooswaay gubernaas waay leega gacan loo gala riim walka jeebdaas yo iswadadin reer madun Daarood reewiye hodhay badis un hata lasa dhawaaw oo un lahana dhow usumali dare hata iska dhajiyohay Daarood hijiyohay afwal makii taraw he Samaali eta afwal taraw malle aniib Ruusha kase aniib dowladda Ruush ee dooshe turjumaan manfadaw geeka Ma iin tariri madun wal miin qobadaw Amhaara dooshalanka kasaw ma in qobade, Ingiriis lanka kasaw ma in qobade. Doo barati faayida makeen le Daarad ku daramnaw Soomaali eta hakin jeed dardaarayaal unu bre unu mega faayne hodhey lama tele to nafto liki wal gumaysidee le maay unu nafta mana dhamayaw ada walka dhamaaya lak ari. Hatana maysiin laa Soomaaliyey lankid walkasaaw dogun mel rey hangna allanaqada geedweb wal ree dogun sin kushilaayi doonta hon weel wayta. Hadda nabad qabtaan Daarado goono goosoy Gaalkaayo ilaa Bandarqaasim unu lahayni Qaasin li sheego sheekh dharigaas unu degni hasi hugurni isla hegin hugurni Bandarbeyli Ibrahim sheegal ray usi hasi hugurni beyli gurbi ay od sheegan ndiyaayt gobolada dhaha degni hasi hugurni hana dabdeertanlay Daarod madun adoo Gaalkay intii onay Bandarqaasin ba'da lahaato iska degda dowla gooneenaqadaas Arabtu Khaliijka muku yaraadaasa. Hubiyow adin Samaalow adin hoob ha ku bilaawta, Gaalkay ha ku bilaawta inti una ti oo una laha inay suwantaan raaytay ma haddaa haytay siin ku tawaan hamarka kulungnen isin inti Hamar iyonay Gaalkay bo isin degdaan intana batasiin fuul dowlad naqada kortaan. Digil Imirlow adin hoo Hamarba ku bilaawata badda baalakin deeras inti Kenya inti Etoobiya daljaka deega sida dowladood isdoo gordaas naqadaay in iska hadgudubteen waana booro doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lan taariikh kasawa ana taariikh kasawa may weelayhiin inta kor lankoma erey Raxweyn ma jiro wax Daarood iyo Hawiye kasoo bilaabay. Markaasaan iri hadday Daarood ka soo baxeen, Hawiye ka soo baxeen, beledkii ay ku kulmeen ma taqaanaa bari ma kasaay kii markaas beledkii ay ku kulmeen hadday sigay maxaa ka sheegaysaa bari beledkii ay ku kulmeen kuwii Daarood ka soo baxay iyo kuwiyaha ka soo baxay beledkii ay ku kulmeen ii sheeg bari ma kasaay kii. Haye, luuqadiin idinka maxaaba wadataan haddaba iyagu ma intaan luuqa ay ku dhigan bari ihe intaan qabiil maxaa ku kala qibay Digil Mirifle 98 maxaa ku kala qibay bari idinka Daaradka iyo Hooyaal joogtaane makasaa iri. Markaasaa iri markaas Hubi may la iri ana waxaa weydiiyey Soomaaliba Daarad iyo Hawliya kuma tahaa. Markaas iri Gaaljeel Soomaali miya? Haaba iri. Dogoodi Soomaali miya? Haaba iri. Ajuuran Soomaali haa. Ihe sadida qaban xagee keentay bari hodhi maxaa tiri Soomaali Daarad iyo Hawliya bari walaa kale raaxoy meesha ka soo baxay anta ka keentay bari dadka taariikhda ma kasayaan anlan taariikh kasawa ma ila dahu koraan hadal ma inshaan koraan hortaya yogo isbeeniya yogo ninka basa isbeeni oo afka waxaa ka bedelay dadka meeshii ay tageen ee dadkaas warkaas ku hormaan joogeen baa ila isbedelay afkii meelka bedelay dariib. Markaas baan idhi dadka afka kaa bedelay oo qabiil kaa bedelay ma kaa yarin waa kaa badan yihiin, waa iga badan yihiin bari habeenka kaas waay oo nagu isteed baan nahay bari unug waa nagu urursan tahay laakiin hay ankarin bari adagoo waxa ogeen. Maxaa yiri nin baa ii imaaday Hawaadlaha iyo Murasiki ahayba yaa ii imaaday taariikh Soomaaliya ii qor baa yiri anigoo Jidir joogno taariikhii u qoray. Markii aan taariikh u qoray si aan u kalbeeyo Daaro intii meesha kasoo bilaawday in meesha ta joogo Samaali meesha kasoo bilaawday Raxweyne meesha kasoo aan u qorbay qabiil qabiil aan ugu sheegay yaa ari 4 saac yaa u qoray 4 saac maalmeed 2 saac ay imaday ilaa 6 saac yaa masjidka ku jirnay oo ugu qoray. Maanta bilka baad waxaa leeyahay masjid meel muqaaya anaga fadhiya ayaa imaaday si dadka oo wax ogeen. Ninkii waxaa leeyahay markii Soomaaliya meel timaado qabiil qabiil taariikh ba lagu sheegi karaa. Markaas baa yidhi Raxweyn taariikh maxaa ka yaqaana asikii ana qoray waay Raxweyn taariikh maxaa ka yaqaan oo laga weydiina kii ani isagii nin kale kursi fadhiin saddexdaan lee waay waa bii iloobib waxay marka asagi markaas baa yidhi Maxamed Maxamedow miya arkaysa bari haa ma i taqaana haa reer taariikh aad sheegaysa kii dar aan kuu qoray hatii haasha jaabka ku jirta miyaa tahay maxa u tiri bari haween taariikh malag weydi adaa i weydiiyey kuu qoray. Markii isku naxay markaas bari haddii aad saas tahay oo waxa tagaano ninka Gaal Jecel Samaal waa bari maayo Raxweyn maaha gaal ninka markii loo maga loo bixiya markii dhalo hadda soo bax ayaa loo bixinaa ogi markii geel daayo geela jecladay ma aha magay Gaal Jecel hadday Soomaali taariikhka kasayso oo maxaa tiri tahay magii markii dhalay loo bihi ii sheeg bari ma kasaay kii. Markaas bari haddii walaalkaada magaciis kasaynin ninka magaca markii geel ani edeerkee nin ah Gaal Daag baa bari Gaala Daag markii nin wiil gaal daayo ilay loo bixi ilay koofarna loo sameeyey Gaal Jeel koofar baa dhigay gaala jiiladii le waay magicii markii yaraa loo bixi sheeg ma kasaay kii war saax taariikhtaas ka baatana ku ankara rabaan. Markaana oo Daaro ismeri oo Daaro ismeri.
Hadalna meel qabso korto, harbana meel qabso korto. Been waay. Ma weelayhi 1029 madii haytay hijrati ulmaada ku dheegni ya harbahani bilaa ogaadeen. Diidida koran diya koyten 4 bilood harbiyaay siinka dhammaynay hasbiikaasi dalkaan unuulanaa doodanaanida diidi ii dabeel koraa dooga deersi ayaa lasiin qaray wasiinka dhammaay afartii bilood meel karbaay laga koy minagad habka tabteen hatan aagaraar buurto osbada anu ila erteen siinka dhammayni ku guurteen hatan may harbini sheentana aati Elbert meeraw hatan siinka dhammayni hatan ku tabteen harbigi hoos wiin hudurani koyteen siinka dhammayni harbigi hiraaraw siinka dhammayni oo daafade siinka dhammayni harbigi onayo yani oo daayti oo buurlow siinka dhammayni harbigi bari siinka dhammayni dambeednimadi siinka dhammayni haddana oo siinka damboytay yani golwiin sheekho lay siin dhammaay hal sheekho lay siin dhammaay ha firdaagni yaasa ami meelkiina shinidili hasbika heesti awow shugow sugow maadow sugow maadow shini duuriyow shaydaan mashiixaayo sharaa wadaa reed abdaara Digil hirmaan hor u kort awsaba adilku darontele reed madun intini nis dhamaay Islaam ba sheegdo hayne tawxiidka ba afkaarka jare lamay almuslim biyartug man muslim man salaba almuslimuuna lisaanu biyadayhi muslim ay la lanki oo idin shay idaan islaamku reebad iyo islaan la ree afkiin noo reebad idinkiin noo reebad ma jartaaganiletin ooftanan be'e isan mana jarsii kortan olna noo obsaten siin ha dhamayni ha guurlen ha duulen ha duulen ha duulen inta arsiin sheegaw 18 afar mayay labaatan iyonay 1929 lagu bilaw ilaa inti gaalku koysay tiraani koy amaanga siin kuwaysanayni hani duulasanay waana siin dhamayani leeyahay kow haddana meebadun haddana madi gaal noo dhahbati geegtana haytanbu hatana siila siin weelan maayi abin ay galay Digil isbaradi dab Soomaali daar adkaadayaan qabsadayaan hoo heyhaata heyhaata waay ree markuun ana may dardaaramay Digilow marali horta adig ana Digil marali ahaa may kiila dardaaramay dawla gooni ee ka dhawaagay walaa lisii laalushayo anaha itaha iyo doroy siilay gaalila kusheeno isin gaalada qayli abjo gorotan Ruush ani ka turjumay ani koy ani si dilaal si kana Ruush ani doje kasay ani shaqay jiri li shaqay Ruushki Soomaali rogi ani li shaqay ani dilaal si kana ani in koy ha Ingiriiska dadka tag dhax jira geeg ani raadman baadi Ruushka roogdan mbe Arabi Asia Africa roog ma siin argo oo doshi baran yoba ha toogso hayan laaha isin ha toogsa Arabiinta Amerikaanka ku toogsa dolgooni ka dhawaaga diin raw inta tulutin baa ka taal dhulkaankeennuna hoogay mahaday isku dhaafo Hamara ku bilaawda ilaa Elwak na deega insha Allah antana inta jeegyo boos iyona aati Elbert iyona Kismaayo na deegaya haanay binaashada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lan la eraw sheemano sheema sheema rayo riiwon e Digil Marable e khaasan eelay isa digin barew. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.